بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jirnaa faralkii suduska ama lix meelood meel iyo cidda wax ku dhaxlanaysa. Waxaynu ka soo baxnay aabbihii iyo shardigiisii. Waxaynu soo sheegnay hooyadii oo iyaduna laba shardi leh markii lix meelood meel qaadan. Waxaynu ka soo baxnay awowgii oo isaguna laba shardi leh. Waxaynu gelaynaa qofkii afraad imaka hadda bintulibni baan bilaabaynaa, leanna bintulibnida waxaynu soo marnay iyadoo qaadanaysay mar nisfi, markay bataana thuluthaan bay lahayn, soo maha? Haddana waxay wax ku dhaxli lix meeloodow meel, laakiin waa haddii shuruud laga helo. Wa bintulibni, bintulibniduna ta'khudu waxay qaadanaysaa assudusa, lix meelood meel bay qaadanaysaa, idaa kaanat hadday la jirto maca albinti, gabadh kale hadday la jirto, mithaalan xaale uu yahay midkaasi tusaale yuxtadaa lagu sargoosanayo. Wahaakadaa saas oo kale weeyaan alukhtu walaasha meydkuna saas oo kale ayay sudus u qaadanaysaa maca alukhti markay walaashii kale la jirto, allatii walaashaa kale oo adlad ku soo dhowaatay bilabaweyni xagga aabbiyo hooyada. Yaa ukhay, walaalkayga yarow. Wuxuu leey sheekhu bintulibnidaan ku bilaabay. Bintulibnidu waxay qaadataa sudus, shardigiina uu ku sheegay idaa kaanat maca albint. Hadaba u fiirso, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey binto, bintulibni buu ka tegey. Horta dheh wiilkiisu gabadhuu dhalay, macnaa wiilkaagu gabadhu dhalaad ka tagtay ama inanuu dhalay. Waxaa kaloo jirta macal bintidan wuxuu uga jeedaa bintu sulbina uu ka tegay meydkaas, gabadhu isagu meydku dhalay, midna muxuu yahay wiilkiisaa dhalay. Markaa ta iminka suduska qaadanaysaa waa tee? Waa bintulibnida, waa middan wiilkaagu dhalay eed awowga u tahay dee hadduu meydku nin ahaa waxay qaadanaysaa sudus. Mathalan bal isu keen hadda, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay laba gabdhood baa lagu yidhi. Gabadhan meydkaa dhalay waa bintadiis, middana wiilkiisaa sii dhalay. Maxaynu siinaynaa maanta bintulibniya haddaba? Sudus. Tii uu dhalay meydku kala barhkeedii bay leedahay, iyadoo nisf ilan wuu dhalaybe. Middan bintulibnidana sudus bay leedahay. Shardigina waa la hedo, macal binti bay la jirtaa dee, bintadii meydku dhalay bay la jirtaa. Khalaas, shuruuddeedu markaa waa shardigaa kow, mid kalena ugu dar. Shardi markay bintulibnidu qaadanayso sudus, markaa waxaa la shardiyaa inay jirto binto ka sarraysa oo meydku dhalay baa loo jeedaa. Bint macal binti macnaa mid meydku dhalay oo iyada ka sarraysa, ilan tan waa bintulibni, ma ogtay? Mid ka sarraysa waa inay jirtaa wey macal bint. Markaa middaa ka sarraysa ama meydku ha dhalo. Hadda halkaa iska ilaali. Mithaalan yuxtadaa muxuu ka wadaa? Mithaalan yuxtadaa wuxuu ka wadaa macal bintidan aan ku leeyahay hamoodin inuu meydku dhalayba hadduu doono. Waxaa dhici karta inay laba gabdhood isu yimaadeen maanta, laba gabdhood oo midna meydku aanu dhalin. Mid waa bintulibnidan iminka aan ku sheegayo kow, mid kalaa jirto ah bintu ibni libni. Laba gabdhood baa maanta isu yimi. Imanka Somaliland macal binti waa gabadhu meydku dhalay, taas waa sax. Ee waxaa dhacaysa mithaalan yuxtadaa markuu kule uga qiyaas qaado, waxaa dhici karta inuu meydku ka tegay bintulibni awow u yahay ruma, iyo bintulibni kale oo wiilkiisu wiilku sii dhalay baa dhalay. Marka iminka midna miyuu dhalay meydku? Midna waa bintulibni, midna waa bintu ibni libni. Midna awow rumu u yahay, midna awow labaad buu yahay. Iyaduna waa la midun. Middan bintulibniga markaa soo dhow ee meydka u dhow baa nisfigii qaadanaysa, midda awow labaadka u yahayna sudus. Waxaa dhacaysa inay noqdaan midi bintu ibni libni awow labaad uu noqdo, iyo bintu ibni ibni libni awow saddexaad uu noqdo. Markaa mithaal yuxtada uga qiyaas qaadaan canka mar kastay hoos isula daadegaan, middan bintulibniga meydka u dhowna nisfiga c, middaa ka dambaysana suduskaas. Marka adigu calaa ayati xaal bintulibnidu laba shardi bay leedahay. Kow waa in la helaa bintulibni ka uga dhow meydka oo ka sarreysa, ama meydkuba ha dhalo dee bintusulbi baa noqoto. Sida oo kale shardi labaad baa jiro oo cadam almucasib, shardigaana ugu dar. Bintulibnidan wiil la dhashay yaanu jirin. Hadda fiiri, haddii bintulibnidaa wiil la dhashay uu jiro oo nin baa dhintay marka.
Ninkii dhintay wuxuu ka tegay binto wuu dhalay, waad garatay, tan nisfigaad siin doontaa, wuu dhalay. Laakiin waxaa jira kuwo uu awow u yahay oo ah ibnulibni iyo bintulibni. Marka ma waxaad oranaysaa bintulibnidii waxaan siinayaa sudus? La, sawka wiil baa la jira. Ibnulibni iyo bintulibni markay isla jiraan wixii soo hadhay bay qaybsan doonaan hadhow, lidakari mithlu xadi luntayn baa loogu qaybin. Ee marka bintulibni sudus qaadanayso waa markaanu mucasib wiil la jirin. Ama hadduu ibni ibni jiro maya, ma qaadanayso. Labadaa shardi baan ku dhaafaya bintulibnida marka sudus qaadanayso, waana idin soo diray shuruuddii insha Allah. Marka waka wa bintulibnidu ta'khudu sudsa bay qaadanaysaa idaa kaanat maca albinti, markay binto kale la jirto oo mathalan dee maydku dhalayba dee. Mithaalan yuxtadaa, waana misaal loo qiyaas qaadanayo, faqis calaa dalik. Walaasha maydka waayo halkaan waxaad ka soo baxdaa qofkii afraad, kii shanaadna waa kan ukhtadii. Ukhtadan maxaa laga wadaa talow? Ukhtadan waxaa looga jeedaa waa gabadh ay meydka ka walaala yihiin xagga aabbo. U fiirso, waa gabadh ay meydka ka walaala yihiin maxay? Xagga aabbo. Gabadha meydka xagga aabbo ka walaala yihiin hore waynoo soo martay iyadoo nisfiya, iyagoo thuluthaana wayna soo maray soomaan. Imakana waxay qaadanaysaa lix meelood meel bay qaadan. Wahaakadaa saas oo kale, saa bintulibnida oo kale ayaa alukhtu walaasha meydkuna ay tahay. Walaasha meydka xagga aabba loo jeeda garo, maca alukhti markay la jirto walaashi kale allatii taasoo bil abaweyni xagga aabbiyo hooyada ku soo dhowaatay. Mathalan nin baa dhintay, haddaba laba gabdhood buu ka tegay ama laba hablood ay walaal yihiin, midna xagga aabbiyo hooye ka walaal yihiin, midna xagga aabbo keliya. Marka maxaa la siinaya gabadhii xagga aabbiyo hooye ka walaalahayn? Gabadhan xagga aabbiyo hooye ka walaaliyiin nis bay qaadan. Gabadhan meydka xagga aabbo keliya ka walaaliyiinna maxay qaadan? Sudus. Khalaas, mar kastoy labada gabdhood si yimaadaan, middan shaqiiqada kula ah eed isku aabbiyo hooye tihiin iyo middan xagga aabbo ka walaala tihiin, ta xagga aabbo lix meelood meel baa qaadan. Laakiin bishuruud. Qor hadda shuruudda, ama waabay ku taallaayo waan kuu soo dirayba. Shuruudda waxa weeye: kow, ukhtada laabki markay sudus qaadanaysa waxaa la shardiyaa an takuuna maca ukhtin shaqiiqatin waaxidatin faqad, inay la jirto gabadh keliya oo shaqiiqada, bimacnaa walaalo ay meydka isku bah yihiin yaanay jirin aan ahayn inan keliyaata. Ukhta qura shaqiiqun baa la ogolaya. Hadeeg haddii gabdhahan ay meydka xagga aabiyo hooyo ka walaal yihiin ay laba gaadhaan, ukhtada laabki ma qaadanayso suduska. Ogow, waa in ay aanay jirin walaalo ay meydka isku bah yihiin aan ahayn ukhtun shaqiiqatun waaxidatun faqad. Waa kow. Shardiga labaadna cadam almucasib, gabadhan ay meydka xagga aaba ka walaala yihiin wax wiil yaanu la socon, wiil baa loo jeedaa mucasibka, akhli ab yaanu jirin. Shardi saddexaad ugu dag, cadam alfarci alwaarith, meydkaasi wax ubad u dhalay wiil iyo gabadh midna yaanu jirin. Shardi afraad, cadam alasl alwaarith dakar, meydka aabbihi awogin yaanu jirin. Shuruudaha marka la helo, gabadhay meydka xagga aaba ka walaalayihin maxaa la siinayaa? Sudus. Marka wahaakada luktu, walaasha meydka xagga aaba ka walaalayihiinna waa saas oo kale, oo maca lukti markay walaashii kale la jirto, allatii walaasha kale oo bil abaweyne xagga aabiyo hooyaba yaa ukhayi walaalkii adilad ku soo dhowaatay. Macnaa ukhtada shaqadaa markay la jirto waxay qaadanaysaa tan xagga aabbuhu sudus bay qaadan. Halkaana taasaa naga dhamaatay. Weli waxaynu sii dhex qaadaynaa ahlu suduskii. Waxaan u gelinaynaa qofkii lixaad. Wa sudsu fardu jadda, waa qofkii lixaad. Hal qof un baa baynu hadhay. Qofka lixaad ee ku dhaxla lix meelood meel waayo waa ayeyda meydka. Ayeyda way iska ilaalin. Wasudusu, sudusku lix meelood meel sudusku waxa weeyaan fardu jaddatin, ayeeyo faralkeed weeye, ayeeyo faralkeed fi nasabi, xagga nasabka kugu ayeeye ah. Waa ayeeyadii xagga nasabka garo, maha ti xagga nugmada kugu ayeeye ahayd. Radaac baa jira, ayey jaddatu fi radaac. Inagu Soomaalida haddayna radaaca aadba ma naqaaneen. Waxa weeye ayeyda aa nasabka ah waa tii markaa dhashay, aabbaha dhasho, hooyadaha dhasho, kuwa nasabka ku abtistaan ayeeyooyinkaasoo dhani. Ayadu gebigeeduba sudus bay wax ku dhexashaa. Ayeeyadu waa qof ismama bedbedeshay iyadu, halka hooyadu isbedbedelaysid thuluth sudus ee dadku isbedbedelaan, ayeydu iyadu waa ehlu faral meel keliya fadhiya bes. Ayeeye mayda wax dhexlaysa haddaad arto waa sudus, faral kale ma leh abadan. Wasudusu, sudusku Fardu jaddatin, ayey faralkii loo jaangoye wey, fi nasabi, xagga nasabka kugu ayeeye ah, waaxidatan mid kaanat ha noqoto, aw akthar, ama ha ka badato, ayey qule ha noqoto ama ha ka badato. Liummin, xagga hooyo ha kugu soo dhawaato, ayeydii xagga hooyo ha noqoto, aw liab, ama tii xagga aabbo ha noqoto. Waatan soo sheegaynay maalinta dhoweyd, ayeeyooyinka midda xagga hooyada ka timaada iyo ta xagga aabbuhu labaduba way ku dhexlayaan, labada ayeey bay ku dhexlayaan, waana ijmaac baa ku guntamay labadaas ayo. Laakiin wuxuu khilaaf ka taagan yahay, culimmadu isku khilaafsan yihin, hadduu qof ka tago laba ayeeyo ka badan ma dhexlayaan mise ma dhexlayaan? Laba ka badan baad ka tagtay, saddex ayeeyo, afar ayeeyo, shan, markaasuu khilaaf ku jiraa. Ama aljaddataan waa ijmaac baa lagu yihi calaa qowlin waaxid cinda ahli cilmi, ayeyda xaggooyi, ayeyda xagga ab, inay labadaas wax ku dhexlayaan, oo hadday labaduba joogaan sudus qaadan, hadday mid keliya joogto keligeed sudus qaadan, khilaaf kama jiro. Ayadii baanu kelaya. Shuruud maxay leedahay talo ayadu? Ayaduna oqol shuruuddeeda cadam lum, ayada shuruuddeeda maxay? Yaanay hooyo mayd jirin, hooyo mayd yaanay, maydka hooyadii yaanay noolaalin. Hooyo mayd hadday noolaato, u fiirso, hooyo mayd hadday noolaato ayeeyo wax dhexlaysaa ma jirto. Markaa hooyo yaanay jirin waa qodob. Ayey oo dhan bay ka adagtay hooyadu, ama xagga aabbaha ka timaado ama xagga hooyo. Ayeeyo noocay tahayba, hooye hadday joogto waxba ma dhexli karto. Waad fahamtay. Shardi labaad, wa an laa tuujada aqrabu minha, ayeeyo kale ka dhow yaanay jirin, mid kaleoo meydka uga dhow. U fiirso, hadduu nini ka tago ayeydiisii hooyadii dhashay iyo tii sii dhashay, ka waran? Taa sii dhashay way iska tegi dee. Ayeydaadii aabbaad ka tagtay iyo tii iyada sii dhashay, dee middaa labaad way iska tegi. Taa labaad maxaa lagu saaray? Dee mid ka dhow baa jirtaa laleey. Marka adigu labadaa shardi ba ayadana u dhig. U fiirso haddaba, waaxidatan kaanat, ayadu mid keliya ha noqoto ama ha ka badato. Halkaa waxaad ka fahmaysaa shaaficiyaduna qabtaa ayadu hadday mid qura tahay iyo hadday ka badan tahayba inay ku dhexli karaan. Weliba xad ma laha shaaficiyada agtooda, laba baa ku dhexlay, 10 baa ku dhexlay, sagaal baa ku dhexlay, sideed baa ku dhexlay. Shaaficiyada saasay qabtaa mawta iyo axnaaftuba, inay ayeeyooyin tiro badan ay ku dhexli karaan qofka, halka maalikiyadu qabaan laba ayeeyo keliyin baa ku dhexli karta markiiba, midda xagga hooyo inta xagga ab bes. Xanaabiladaa qabto saddex ayeeyo keliyin baa ku dhexli karta, saddex ayeeyo. Iyadoo weliba faahfaahin ku saabsan arrintaa dib buu usoo celin doonaa sheekha, u fiirso. Halkaana intaasaan kaga tegey. Qofkii toddobaad u kaale haddaba ugu dambeeyey waa walad um, waa kii ugu dambeeyey toddobada qof, walaalka xagga hooyo maydka walaaliyiin, ama nin ha noqdo, u fiirso, ama gabadh ha noqdo. Waa waladulummi, walaalka xagga hooyuhu, ama wiil ha noqdo ama gabadh, waa ilmahay meydka xagga hooye ka walaaliyin garo. Yanaalu wuxuu qaadanayaa asudusa, sudus buu qaadan, lix meelood meel. Wa shardu, shardiga imse shardi talow? Saddex shardi buu leeyay walaalka xagga hooye. Markay walaalaha xagga hooye thuluth qaadanayaan meeqa shardi bay ahayd? Soo saddex ma ahayn? Markuu sudus qaadanayana waa saddexdii, meel yarun bay ku kala duwayen, hal shardi bay ku kala duwayen. Wasudusu, sudusku fardu jadatin, waxaan leeyahay wawalad lummi, walaalka xagga hooyuu yanaalu sudsa, sudus buu qaadan. Wa shardu, shardiga la shardinayo fii ifraadii, keli inuu noqdana, kelinimadiisa la shardinayo, laa yunsaa, la iloobi maayo. Shardigaana iga iloobin kulahaa sheekhu. Walaalka xagga hooyuhu sudus buu qaadanayaa, inuu keligii noqdaana waa shardi. Markaa kaale walaalka xagga hooyo markay ay sudus wax ku dhexlayaan meeqa shardi? Kow, saddex baan ku yidhi. Shuruuddii horun baa iskaga mid yihiin. Cadam alfarci waaris soo ma ahayn markay thuluthka qaadanayn? Waa kiun. Maydka aabihii awogii aanu jirin waa kii. Shardiga saddexaadin bay ku kala duwan yihin. Maxay ahayd markii hore ay thuluthka qaadanayeen? An yakunuu, inay labiyo ka badan noqon samayn. Haddana waxaa loo shardinaya an yakuuna waaxida, khalaas. Halkaana walaalii xaggooye toddobadii qofoodba bartaas ayay kuugu dhammaadeen. Sheekooyin faahfaahinuu soo celinaya, baabuljadaad buu ku khatimaya sheekhu. Ayeeyooyinkaa war badan iska ilaali, waxoogaa war badni ay leeyihiin uu soo celinaya. Tacadud jadaad buu ka hadlaya. Hadday ayeeyooyinku bataan ka warrama, waad haysta ayada warkeeda inay sudus qaadanayso, lakiin hadday ayooyin badan isku yimaadaan cinda alijtimaac warkooda muxuu noqon? Waa kan: wain tasaawa nasabu ljadaati wakuna kuluhuna waarithaatin fasudsu baynahuna bisawiya fi lqismati alcaadilati asharciya.
Wain takun qurbaa liummin xajabat uma abin bucda wasusan salabat. Wain takun bilcagsi falqowlaani fi kutubi ahli cilmi mansuusaani, laa tasqud albucda cala saxiixi, waitafaqa aljullu cala tasxiix. Wain tasaawa, hadday sinaadaan, nasabu ljadaati, ayeeyooyinka nasabkoodu hadday sinaadaan, oo wakuna ay ahaadaan kulluhuna dhammaantood waarithaatin, kuwa wax dhexlaya ay noqdaan, fa sudsu, sudusku, kaa'inun wuxuu ahaaday baynahuna dhexdooda bisawiyati, mid siman ayuu ahaaday, fi lqismati, qaybtii alcaadilati, cadaaladda ahayd, alsharciyati, ee sharciga ahayd. Wain takun, hadday tahay ayeydu qurbaa mid ka soo dhow liummin, xagga hooye hadday ka soo dhowaatana, xajabat, waxay xijaabaysaa uma abin, aabbaha hooyadiisa, bucdaa fog, wasusan, suduskiina salabat, way qaadanaysaa. Wain takun bilcagsi, hadday bilcagsi noqotona, falqowlaani, laba qowl baa mansuusaani lagu caddeeyey fii kutubi ahlilcilmi, ahlucilmiga kutubtooda. Qowlka raajixina uu yahay laa tasqudu, inaanay dhacayn, albucdaa, middaa fogi, cala saxiixi, sida saxiixa ah. Waitafaqa, waxaana isku waafaqeen, aljullu, ay mucdamu culamaai shaaficiya, badankoodu waxay isku waafaqeen cala tasxiixi, in qowlkaa la tasxiixiyo wey. Halkan war buu istaba dhigay, halkan war badan buu istaba dhigay, aan ku celiyo, u fiirso. Waxaa la fiqigiiyo naxwuhuba tusaale la'aan ma socdaan. Haddii la iska akriyo, war wadaadka muxuu akriyad oran, waa inaad fahantaa, ma ogtahay? Wuxuu leeyahy sheekhu marka hore wuxuu sheegaya beytka hore ku bilaabaya nasabu ljadaat way siman yihin. Muxuu uga jeedaa way siman yihin? Macnaa isku in bay ku wada jiraan ayooyinki, kuma kala dhowaa. Wain tasaawa nasabu ljadaat, hadday sinaadaan abtirsiinta ayooyinku, waa ayeydaadii aabbaha dhashay iyo tii xaggan ka timay hooyadaa dhashay, sooma sinaa? Hadday sinaadaan oo wa kuna ay ahaadaan kulluhuna dhammaantood ayeeyooyinkaas waarithaatin, kuwa wax dhexli, ila mawaanic baa jirtay samayn. Haddii mawaanicdii laga helo ayeeyinku, ayeydu hadday dishaba ka warran, ayeeyooyinka midkood hadday dishaba ilmihii ay dhexli lahayd ka warran, ay qaatilaad noqoto, miyay dhexli? Daaqaddaa laga saari. Dhammaantoodna waa wada waarithaat. Markay caynkaa noqdaan, weliba sharax waad ka fiirin, saddex ayayo tusaalinaya, saddexdaa ayayo oo isku in ku jira oo nasabkoodu siman yihin ayaan tusaalinaya, waan ku qoraya makaada. Saddex siman baan kuu sheegi. Fasudsu, sudusku, baynahuna dhexdooda bisawiya, hadday saddex ayayo ay meeshii kulmaan, isku ina ku jiraan, hee dee mid walba lix meelood meel la siin maaye, suduskun baa loo qaybin, difaar bay tiri saddexdoodii madax. Fasudsu baynahuna bisawiyati, samad fahmi? Fi lqismati, qaybtii haddii marka sudusku ahaa ka warran $6,000 ba ahaydoo $1,000 hadduu noqday suduska, kunkii dee saddex meelood qaybi, islaam walba $300, $300 iyo mid walba 30 iyo si siman ugu qaybi. Fi lqismati, qaybtii alcaadilati, cadaaladda ahayd, alsharciyati, ee sharciga ahayd. Halkaa i jooji. Haddaba saddex ayayaan ku tusaale ayuu tusaaleeyey sheekhu, ayuu sheegayaa sharax hoose. Bal saddex ayay isu keen oo siman. Kow waa mid waxa weeyaan ummu ummu ummin. Bal hadda mid ku qorataa meel waa ummu ummu ummin, taa halkaa meel igu qor aad ku fahamtide. Waxaad qortaa ummu ummu um, qor ummu ummu um. Mid labaadna qoro, waxaad qortaa ummu ummu ab na qor, ummu ummu ab. Waa laba adoo fiirinaya sharxaya markaa. Ummu ummu ab ma qortay? Midda saddexaadna waxaad ka dhigtaa umuljad bes, awowga hooyadii, umuljad. Qalinka dhig dabeeto. Saddex ayeeyeen marka sheegnay, saddexduba waa nasabkoodu waa tasaawi. Midda ugu horeysaa tuma? Waa ummu ummul um. Waa tuma? Waa hooyada maydka, waa hooyada hooyadeed hooyadeed. Ama si kale haddaynu dhigno, ayeydaadii hooyadaa dhashay waa midii sii dhashay, ama waa ayeydaadii labada xag hooye ma dheh. Ummu ummu um, carabigana wax fog ka dhegeyse, macnaa ayeydaadii hooye soo garan maysid. Nin walaba shaashada soo dhigo ayeydaadii hooye, ayeydaadii hooyadaa dhashay soo garan maysid ee ruma, waa midii sii dhashay, waa ummu ummu um. Halkaa i dhigtaas. Maxaa ka sokeeya? Meeqa qof? Hooyadaana way ka sokaysaa, ayeydaadii hooyena way ka sokaysaa. Marka waa ayeydaadii labada xag hooye ka timi, waa ummu ummu um. Halkaa i dhig. Ta ku xigtaa waa maxay?
Waa Ummu Ummu ab, waa aabbaha duqdii islaantii dhashay tiisii dhashay. Halkan soo duqa caadi lama yidhahdo duq ya af Soomaaliga soo caadi maha. Ha, xaggayga waa lama yidhahdo duqiya, xaggan uman ka ictibaariya. Waxa weeyaan Ummu Ummu ab waxa weeyaan waa aabbaha hooyadii hooyadeed, ama waxa weye si kale haddana dhigno, waa ayada aabbaha dhashay tiisii dhashay dee. Waa ayadaadii labaade xagga aabba ka timid. Tii hore maxay ayadaadii labaade xagga hooyo somaan. Tani maha tii aabbaha dhashay, waa midii aabbaha dhashay tiisii dhashay, waa Ummu Ummu ab. Labadaas masmeyn mise misna? Mid walba baleg waxaa ka sokeeya laba qofe. Ummu Ummu abna waxaa ka sokeeya ayadaadii aabbaha dhashay iyo aabbaha, labadaa qof baa kaaga sokeeya. Midda kalena laba qof baa ka sokeeya. Ta saddexaadna maxaynu ka dhignay? Umuljad, awowga hooyadii, iyadana meeqa qof baa ka sokeeya? Awowgaa bay dhashay soo maha? Horta awowgaa wuu ka sokeeya, wuu ka dhowey. Waxaa kaloo ka dhowey aabbahana wuu ka dhowey. Saddex ayay mayna tusaaleyn, waa saddex ayay oo midba meel ka timi. Haddii saddexaasiba ay noolaadaan maba dhacaysa malaaye. Saddexdaa hadduu meyd ka tago, xoolihii waa loo qaybin, suduskiibaa saddexdooda madax loogu qaybin. Fasudsu baynahuna bisawiya, waad fahantaan filaya, fi lqismati alcaadilati asharciya. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Haddii ayayooyinku siman yihiin in wixii loo qaybinayo. Qodobka labaad, sheeko kalea loo gelaya, ayayooyinkii oo soo kala dhowaaday. U fiirso haddaba, hadday soo kala dhawaadaan ka waran? Wa in takun hadday tahay ayeydu qurbaa, wa in takun hadday tahay ayeydu qurbaa mid ka soo dhow liummin hee xagga hooyo hadday ka soo dhowaato. Waryaa u fiirso, xaggii hooye ka soo oo timaa fogaatay tii xagga aabbo samayn, tii hooyaa soo dhowaatay, tii aabbuhuna way fogaatay. Xajabat waxay qadinaysaa, xijaabaysaa umma abin aabbaha hooyadiisii bucdaa ee fogeyd way xijaabi. Wa sudsan suduskiina salabat way qaadan, tana middanaa qaadan. Bal taana tusaaleey haddaba, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ayeydiisii hooyadii dhashay. Ayeydaadii hooyadaa dhashaad ka tagtay sheekh, waa midii hooyadaaba dhashay. Tii aabbaha dhashay ma noole e, tii sii dhashay baa nool. Ayeydaadii labaadee aabbo iyo bas waxa weye ayeydaadii labaadee aabbo iyo midii ruma ee hooyo, teebaa soo dhow markaas? Oo tii hooye ma soo dhowen. Marka caynkaa tahay, calaa qowlin waaxid cinda ahli lcilmi, middan hooyada inay qaadanaysa wixii. Laba ayeeyaa kuu jooga maanta aad ka tagtay, mid waa tii hooyadaa dhashay, midna waa tii aabbahaa dhashay, maaha waa tii sii dhashay. Middan dhow ee xagga hooyadu way qaadanaysaa suduskii, keligeed baa qaadanaysa, loo qaybin maayo. Taa aabbahee fogaatanahe way iska tegi. Waana fii qowl waaxid cinda ahli lcilmi buu leeyahy. Ka waran Ibnu Cuthaymiinka sharxu lqalaadka markuu sharxayo, calaa qowlin waaxid cinda ahli lcilmi buu leeyahy, waa qowl qura, khilaaf kuma jiro. Marka waa halkuu leeyahy, bal u fiirso: wain takun hadday tahay qurbaa iyadana mid ka soo dhow liummin xagga hooyo, waad fahantay, xajabad waxay xijaabaysaa, is hortaagaysaa umma abintii xagga aabbaha ee bucdaa fogeyd. Wa sudsan suduskiina salabad way qaadanaysaa tan xagga hooyadu. Wa in takun bilcaks, maxaa looga jeeda haddaba? Waxaa soo dhowaatay ayaydii ruma ee xagga aabbo, tii xagga aabbaa soo dhowaatay, maxaana fogaatay maanta tii xagga hooyo samayn. Wain takun bilcaks waa taa. Ayaydaadii waxaad ka tagtay ruma ee aabbaha dhashay iyo ayaydaadii labaadii xagga hooyo, taa ka warrama. Wa in takun bilcagsi hadday tahay, falqowlaani laba qowl baa mansuusaani ku cad, waa khilaafiya. Markaa mas'aladu hadday taa hooyadu fogaato, ta aabbuhuna soo dhowaato, hee middaa hooyada ee fogaatay ma tegaysaa mise ma tegayso? Taa hooyada hadday ilaan ta aabbuhu hadday fogaato soo may tegayn calaa qowlin waaxid cinda ahli cilmi. Haddaba waay hadday bilcagsi noqoto oo tii aabbuhu fogaato, tii hooyaduna soo dhowaato, bilcagsi bay noqoto, tii aabbaha soo dhowaatay baan ku uri, tii hooyadana way fogaatay. Shaaficiyadu laba qowl bay ka leeyihin, laba qowl bay ka leeyihin. Hadday tahay bilcagsi oo tii aabbuhu soo dhawaatay, tii hooyaduna fogaatay, ayadii hooyadu, falqowlaani laba qowl baa mansuusaani ku cad fii kutubi ahlilcilmi. Ahlulcilmiga waxaa loo jeeda halkan shaaficiyada. Ahlulcilmiga horta bal madaahibta kale haynoo dambayse, ahlulcilmiga kutubtooda laba qowl baa mas'aladaa ku sugan. Ayadii aabbuhu hadday soo dhawaato, midii hooyadee fogaatay ma tegaysaa? Qowlka raajix wuxuu leeyahy madhabku laa tasqudu, mee ma dhacayso albucdaa, middaa fogaatay hooyadu ma dhacayso cala saxiixi.
Waad fahanteen? Ayaydaa hooyada ee fogaatay intay doontaba ha fogaatee, middan dhow ee xagga aabbuhu ma durkinayso ee way wada dhaxlan. Ya hadda qowlka ka soo horjeedaan muxuu leeyahy madhabku? Qowlka madhabka ka soo horjeedaan wuxuu leeyahy shaaficiyadu waa isku mid buu leeyahy. Sidii tii hore ee hooyadu markay u fogaataba aanay u tegeyn ayaa waxa weeye wuxuu leeyahay macnaa qowlku labaad ee ka soo horjeedaa wuxuu leeyahay ma dhacayso abadan, laa tasqudu. Ma qowlka raajix wuxuu leeyahay ma dhacayso tan aabbahe ee soo dhowaatay, laa tasqudu ma dhacayso albucdaa, soo maha, middaa fogaatay ma dhacayso cala saxiixi ee saxiixi ta aabbuhu ma anaa isku khaldayso ee qowlka ee laba mas'alada dambe waxa weeyaan laba ayeeyaa meeshii isu yimi. Horta ta hooyadu hadday fogaato maxay ahayd? Wa in takun qurbaa liummin xajabat. Tan hooyada hadday soo dhawaato tii aabbahe fogaatay soo may riixayn? Ha, bilcagsi bay noqotay, tii aabbahaa soo dhawaatay, tan aabbahay soo dhawaatay tii hooyada ee fogaatay ma riixaysaa mise ma riixayso? Qowlaani, labada qowl. Qowlka raajix wuxuu leeyahay laa tasqudu lbucda, ma dhacayso middaa fog cala saxiixi, sida saxiixa. Watafaqa oo macnaa tii hooyadu ha way tii hooyadu hadday fogaato ma dhacayso bay leeyihin madhab Shaafici qowlka raajix. Qowlka ka soo horjeedaana wuxuu leeyahay way dhacaysaa, way dhacaysaa buu leeyahay qowlka soo horjeeda. Laa tasqud lbucda ma dhacayso cala saxiix. Watafaqa aljullu, mucdamu culamaai shaaficiyana waxay isku waafaqeen cala tasxiixi, inuu qowlkani sax yahay, qowlkani inuu sax yahay odhanaysa ayayda hooyadu intay doontaba ha fogaatee iyado hee ma dhacayso, oo tan aabbaheed soo dhawaatay ma riixayso. Xiisadiina halkaas bay ku dhacday, wallahu aclam.